Maxaa kala qabsaday Xildhibaan Faiza Jeyte iyo Sheekh Aadan Madoobe? Dagaal toos ah oo u dhexeeya labadan mas'uul. Faiza Jeyte oo si toos ah u weerartay Guddoomiye Aadan Madoobe. Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Xildhibaan Faiza Jeyte oo ka mid ah golaha ayaa isku qabtay kulankii shalay oo laga hadlayay ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Faiza Jeyte ka hor hadlaysay golaha ayaa si kulul uga hadashay doodda miisaaniyadda, ayadoo ereyo adag adeegsatay, taasi oo keentay in laga xiro makarafoonka. "Wallaahi buuqa intan waa ka badanaa haddii la furi waayo makarafoonka," ayay tiri Xildhibaan Faiza Jeyte marka laga xirtay codbaahiyaha. Sidoo kale waxay sii raacisay, "Haddii la isku dayo in makarafoonka la xiro, haddii aan xaqa ka hadlo, meeshan la iskula joogaa. Baarlamaanka fiiri waxa ku haysta rakaato." Intaas kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka oo hadlay ayaa shaaca ka qaaday inuusan aqbali doonin in la caayo golaha, kadibna wuxuu makarafoonka u fasaxay xildhibaanada. "Aniga warka waa u ogolahay ajendaha ka hadasho, laakiin xildhibaanada cayna ee dhegeysta kama yeelayo," ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa si weyn uga falceliyey hadalkii ka soo yeeray Xildhibaan Faiza oo uu sheegay inay caayayso golaha, balse taas uu marnaba raali ka noqonayn. Mar kale Xildhibaan Faiza Jeyte oo hadalka qaadatay ayaa raaligelin siisay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, waxayna kadib sii wadatay doodeeda. "Baarlamaanka, haddii aan idiin gafay raalli ahaada, inkastoo aan aaminsanayn haddana waa idin raaligelinaya," ayay mar kale tiri Faiza Jeyte. Haddaba golaha ayaa waxay isku fahmi waayeen dood ka dhalatay in miisaaniyadda 2023 la furo, halka guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe isagoona markaasi diiday in la furo. Xildhibaan Faiza Jeyte ayaa waxay haatan zaaid uga ololeynaysaa in la furo miisaaniyadda 2023 si uu u bilowday xisaabtan toos ah oo ay golahu ka yeelanayaan xisaabaadkii 2023. Waa arrin caadi ah in sidan oo kale ay isku qabtaan xildhibaanada iyo guddoonka golaha, waxayna inta badan dhacaan markii ay jiraan doodaha iyo mooshinada lasoo gudbiyo. Xildhibaan Faiza Jeyte ayaa waxay si kulul uga hadashay go'aanka ka soo baxay Sheekh Aadan Madoobe oo ku saabsanaa ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Waxay ereyay adag u adeegsatay markii ay mikrofoonka ku hadlaysay oo ay doodeeda soo gudbinaysay, iyadoo dhaarmartay, sidoo kalena tiri, "Buuqa intan waa ka sii badanayaa haddii la ii furi waayo mikrofoonka." Waxay ku andacootay in mikrofoonka loo furo si ay u dhiibato doodeeda ku aadan ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Sidoo kale Faiza Jeyte oo cabaar ka xirnaa mikrofoonka iyo codbaahiyaha ayaa mar dambe loo furay, iyadoo hadalkeeda sii wadatay, sidoo kalena raaligelin ka bixisay dhammaan xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa oo ay sheegtay haddii ay u gaftay inay raalli ka noqdaan, walow aysan iyada aaminsanayn. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu iyada ugu baaqay ka xildhibaan ahaan ama dhammaan xildhibaanada ku sugan Golaha Shacabka inay ilaaliyaan luuqadaha ay isticmaalayaan, maadaama meesha ay tahay meel xildhibaan, goobtuna ay tahay goob lagu dooda, balse aysan ahayn goob ay isku cayaan guddoonka Golaha Shacabka iyo weliba sidoo kale baarlamaanka. Haddaba doodaasi ayaa kusoo dhammaatay iyadoo is-afgarad, inkastoo ay ka bixisay raaligelin Faiza Jeyte dhammaan xildhibaanadii u gaftay sida ay sheegtay. Waxaa kala qabsaday Xildhibaan Faiza Jeyte iyo Sheekh Aadan Madoobe. Dagaal toos ah oo u dhexeeya labadan mas'uul. Faiza Jeyte oo si toos ah u weerartay guddoomiye Aadan Madoobe. Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Xildhibaan Faiza Jeyte oo ka mid ah golaha ayaa isku qabtay kulankii shalay oo laga hadlayay ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Faiza Jeyte ka hor hadlaysay golaha ayaa si kulul uga hadashay doodda miisaaniyadda, ayadoo ereyo adag adeegsatay, taasi oo keentay in laga xiro makarafoonka. "Wallaahi buuqa intan waa ka badanaa haddii la furi waayo makarafoonka," ayay tiri Xildhibaan Faiza Jeyte marka laga xirtay codbaahiyaha. Sidoo kale waxay sii raacisay, "Haddii la isku dayo in mikrofoonka la xiro, haddii aan xaqa ka hadlo, meeshan la iskula joogaa. Baarlamaanka fiiri waxa ku haysta rakaato."
Intaas kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka oo hadlay ayaa shaaca ka qaaday inuusan aqbali doonin in la caayo golaha, kadibna wuxuu mikrofoonka u fasaxay xildhibaanada. Aniga warka waa u ogolahay ajendaha ka hadasho, laakiin xildhibaanada cayna ee dhegeysta kama yeelayo, ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa si weyn uga falceliyey hadalkii ka soo yeeray xildhibaan Faiza oo uu sheegay inay caayayso golaha, balse taas uu marnaba raalli ka noqonayn. Mar kale xildhibaan Faiza Jeyte oo hadalka qaadatay ayaa raaligelin siisay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, waxayna kadib sii wadatay doodeeda. Baarlamaanka, haddii aan idiin gafay raalli ahaada, inkastoo aan aaminsanayn haddana waa idin raaligelinaya, ayay mar kale tiri Faiza Jeyte. Haddaba golaha ayaa waxay isku fahmi waayeen dood ka dhalatay in miisaaniyadda 2023 la furo, halka guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe isaguna markaasi diiday in la furo. Xildhibaan Faiza Jeyte ayaa waxay haatan zaaid ugu ololeynaysaa in la furo miisaaniyadda 2023 si uu u bilowday xisaabtan toos ah oo ay golahu ka yeelanayaan xisaabaadkii 2023. Waa arrin caadi ah in sidan oo kale ay isku qabtaan xildhibaanada iyo guddoonka golaha, waxayna inta badan dhacaan markii ay jiraan doodaha iyo mooshinada lasoo gudbiyo. Xildhibaan Faiza Jeyte ayaa waxay si kulul uga hadashay go'aanka ka soo baxay Sheekh Aadan Madoobe oo ku saabsanaa ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Waxay ereyay adag u adeegsatay markii ay mikrofoonka ku hadlaysay oo ay doodeeda soo gudbinaysay, iyadoo dhaarmartay, sidoo kalena tiri buuqa intan waa ka sii badanayaa haddii la ii furi waayo mikrofoonka. Waxay ku andacootay in mikrofoonka loo furo si ay u dhiibato doodeeda ku aadan ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Sidoo kale Faiza Jeyte oo cabaar ka xirnaa mikrofoonka iyo codbaahiyaha ayaa mar dambe loo furay, iyadoo hadalkeeda sii wadatay, sidoo kalena raaligelin ka bixisay dhammaan xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa oo ay sheegtay haddii ay u gaftay inay raalli ka noqdaan, walow aysan iyada aaminsanayn. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu iyadoo ugu baaqay ka xildhibaan ahaan ama dhammaan xildhibaanada ku sugan Golaha Shacabka inay ilaaliyaan luuqadaha ay isticmaalayaan, maadaama meesha ay tahay meel xildhibaan, goobtuna ay tahay goob lagu dooda, balse aysan ahayn goob ay isku cayaan guddoonka Golaha Shacabka iyo weliba sidoo kale baarlamaanka. Haddaba doodaasi ayaa kusoo dhammaatay iyadoo is-afgarad, inkastoo ay ka bixisay raaligelin Faiza Jeyte dhammaan xildhibaanadii u gaftay sida ay sheegtay.